Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib, hadda alle kadib, qisadeennii ayaa inoo socotay. Waxay inoo maraysay gabadhii oo la fahansiiyey doofaarku inuu yahay xaaraan, oo u tagtay reerkii hooyadeed iyo aabbaheed bay u tagtay, waxayna tiri: "Waxan aad cuntaan waa xaaraan, xalaal maaha." Commentigiina sharafta badan aad baan idinkaga mahad celinayaa. Qof baa hadal itaabtay buu kusoo qoray maanta, hadal idamqiyey oo ah qof walba oo caruurihii loo dhiibay, ma garanaysaa, dadkoodu hooyadood iyo aabbahood gacan ka baxsan oo qurbaha la geeyey, dhibaataa ku dhacday. Waxaan xusuustay wiil tareen isu dhigay oo habaryartii ay kaxaysay, habaryartii qaaday, oo waa dhoweyd, waxaan u malaynayaa 2 sano 3 sano ka hor, tareen buu isu dhigay, waa isdilay. Markii la iiga sheekeeyey qisadaas aad bay u xanuun badnayd, ma fahmaysaa? Waana wax dhow bay ahayd. Markaa 3 sano ka hor bayd markii la iiga sheekeynay, macnaha dhacdadaa 3 sano ka hor dhacday. Marka waa saas weeye, ilmihii mar haddii gacanta uu ku dhigo qof aan hooyadii iyo aabihii ahayn, waxaa laga yaabaa inuu wax badan kala kulmo wuxuusan filanayn. Waayahay, marka waxay noo maraysay hadalkeena aan kusoo noqonay. Aad baa idinkaga mahad celinaya commentigiina. Waxay inoo maraysay islaantii, sidaan haddaba idin sheegay, islaantii oo marka islaantu waxay ahayd, aan iraahda, islaantu waxay soo aaday Ethiopia iyo Kenya. Macnaha waxay istiri markaan aakhira usii dhowaatay, alla ka cabsi gal ahaan bay usoo aaday, ma fahmaysaa? Waxay qof aabbaheed iyo hooyadeed ay ahaayeen dad diinta maaragtay ku ad adag, kiristanka, oo xataa waxyaabaha la yaabka leh oo aan qisadan kaga yaabay waxaa ka mid ah in gabadhaasi ay ka ogaatay in islaantan hooyadeed iyo aabaheed ay kula diriri jireen: "Madaxaaga ha faydi, tinta ha qaawin, timahaaga awd, is astur." Macnaha hadda muslim maaha, waa gaalo. Marka si kasta ha ahaatee, islaantii oo waayadan dambe filinkaas ku fikirtay baa waxay tiri doofaarku ma aha, iyaduna islaantii baa waxay tiri iyaduna doofaarku xalaal maaha, oo xaaraan, ma fiicna, oo xataa diin ahaan uma wanaagsana. Laakiin diinta ay sheegayso gabadhaani way og tahay inay tahay diinta muslimka, laakiin iyadu waxay ka hadlaysaa dhinaca kiristanka oo waxyaaba meeshaanba waxay u soo aadaa. Marna waxay tagtaa Addis Ababa, marna waxay timaadaa meesha la yidhaahdo Mombasa. Labadaasay tagtaa. Labadaba waxay u soo aadaaba malaha iyo Talyaaniga iyo meelahaasay aadaa. Waxay u aadaa wax kale maaha, diinka kororsi bay ula socotaaba. Maamadu iyadaa waxay rabtaa inay noqoto alaabta waaweyn, gaaladii, macnaha gaala yaryarey bay ahayd, gaalada waaweyn bay rabtaa inay noqoto. Calaa kulli xaal, doofaarka islaantiina way ku raacday, gurigii doofaarkii baa laga joojiyey. Gabadhu waxay aadi jirtay meelahaas maaragtay madaxa lagu soo furto bay aadi jirtay, oo tusaale ahaan dee kilaabka oo kaleeto bay inta tagta bay khamrigeeda kusoo dhufan jirtay, sababtoo ah Sabtidii iyo Axadda aabbaheed iyo hooyadeeda korsaday baa soo caba. Qoftaana ku darso oo waa qof caqli badan oo maskax badan, aqoonna leh. Berigii horena dugsiga qur-aanka inta la geeyey baratay.
Oo dugsi oo qur-aankii xusuusan, oo qur-aankii xusuusan, oo wax badan ka garanaysa. Yaalnimadeedii qur-aanka ee xifdiday bay in badan oo ka mida taqaana, laakiin dee bismillaahi raxmaan raxiim fasirkeedaysan aqoon. Soomaaliduna waa u badan tahay inay qur-aanka iska yaqaanaan, laakiin macnaheeda inaysan garanayn. Gabadhii marka reerkii baa tashkiilinaya iyada, iyadii baa lagu wadaa tashkiil. Iyadu meelo kale ay u aadaa islaantu, laakiin tan tashkiil gurigii baa looga tegey. Marka islaanta iyo habartu, odaga iyo islaantu waxay qaataan lacag, way duqoobeen, lacag beeshin ah bay qaataan. Marka bangigaa u buuxa, guri ay leeyihiin bay degan yihiin, wax badan kama qaldana, amaba dee total waxba kama qaldana. Islaantii waa odagay hogaamisay, qorax baa jirta macaan, way isu soo bedelaysaa, waa kan baqba, waxbay ku akhriday, meeshaana way tagtaa. Iyada laftigeedu dhibaato uma haysato gabadhii oo diin muslim iyo wax sheeganaysa, sababtoo awaagii horeba gabadhaan inay gabar muslima tahay way ogey. Waxaa la bilaabay marka islaanta iyo odaygu waxay bilaabeen, odaygu hadduu soo galo gabadhu inay ku boodo oo aabbaheed dhundhunkato, isagu inuu dhunkado. Haddii ay fadhiyaan fadhiga oo uu ka kacayo oo odayga Soomaaliga ah inuu kaco oo uu gabadhiisa yar sii dhunkado, iyaduna ay dhabanada ka dhunkato intay u istaagto, kadibna odagu qolkiisa iska aado. Islaantu inay hadday shaah soo karinayso tusaale ahaan, soo noqodka soo noqoto inay dhunkato, inay timaha iyo waa qof weyn. Macnaha waxay tusayaan reerkaasi macaanka hooyada iyo aabbaha. Dadka Soomaaliyeed laakiin waxaa laga helaa dad aad u yar oo dhif ah baa laga helaa dad saa u fekero oo ilmahan idinkoon la hadlin lisaanul xaal wax la yidhaahda baa jira. Lisaanul xaal, xaaladda wax laga garto ama xaaladda laga fahmo. Tusaale ahaan koob baad soo qaadatay, bakeeri biyaad ku shubtay, markuu buuxsamo kuma oranayo igadaa biyaha waa daadanayaan biyuhu, laakiin adaa xaaladda waxa ka fahmaysaa wuu buuxaa, khalaas, inta ka badan wuu daadanaya, adaa garanaya. Waase waxaad xaaladda ka fahantay. Marka xaaladka fahankaasay rabaan gabadha inay ku wadaan si dhibyari ah bay rabaan, dhibyaridaas bay rabaan gabadhan inay wax ku fahansiiyaan. Odaygu waa khabiir, khabiir sirdoonkii Soomaaliya ka mid ahaa, oo wax badan buu islaantana ku akhriyayaa, gabadha ku akhriyayaa. Free dhaga hadal wax la dhahaa jira. Hadda ka hor baan waxaan xusuustaa Gaalkacyo anoo jooga, midina Cimraana baa gacanta wuxuu la galay bareesada korontada buu gacanta la galay. Marka way ku dhegtay, jag bay ka siisay, ku dhegid maahayn laakiin jag bay ka siisay. Nin baa jiray markaas intuu khamri iyo daroogo ka dhargey wiil yar uu dhalay bireeyey. Dhacdo aad u xanuun badan bay ahayd. Marka taasina niyaddii ugaga jirtay, kanna korontada. Marka free dhaga hadal, anoo la sheekaysanaya Baarliin, anoo la sheekaysanaya baa waxaan ku iri, nin baa wiilkiisii bireeyey. Cunug waan dhegeysanayaa, marka waxbuu ku mashquulsan yahay. Waa bireeyey baan ku iri. Markaasay tiri, Allah, ma dhintay? Markaasaan iri, muxuu dhiman waayey, waaba la bireeyey. Faruhu koronto la galay, waa ka celin waayey. Markii dambe wuxuu is yiri intuu isdili lahaa bireeba. Ilaah baan ku dhaartay, ugu soo jeestay, Allah, buu ma dhintay? Sheekada oo dhan waa la socday, waa ciyaaraya sheekada aniga ku sheekaysanayno Baarliin, waaba nala socdaaba xariifkan, waa la soo jeestay. Markaasaan idhi, haa, macnaha free dhaga hadal baa la dhahaa, koronto dambe gacan lama aadin. Marka barnaamijkaas odaygu sameeyey free dhaga hadalka ah, Qaab waa lagu kor sheekaystaa ilmaha. Ilmaha waa lagu kor sheekaystaa, sheekaa lagu kor camirtaa. Haddaa rabtid inaad wax ka celisid adoon dilin, siyar saa iyo saasaa la yeelay, saa iyo saasaa dhacday, saa iyo saasaa dhacday, dhegtuu ku waa ciyaaraya, waa sii jeedaa, halkan wax qalalabsiinayaa, game buu ku jeedaa, wakaa waana kula socdaa, warkaaga aad buu u dhuuxayaa. Soo jeensa waryaa, fiiri saa iyo saa iyo saa haddaa samaysid, tanaa ka fiican firi dhega hadalka. Marka sheekadii aysan yaadan idinka qasina, qasninka waa aqaanaa, raalli ka ahaadee. Waxaa dhacday marka firi dhaga hadalkaas bay ku wadaan diin uun, diin uun, diin uun baa la shidaa. Cashlada DVD ah baa saa loo gashadaa, dhag halkaasaa laga daartaa. Gabadhii wacdigaasuun bay dhegaysataa, odagaani dhunkanaya. Markaas haddii lagu soo qaadqaado gabadha bay dhibsataa markay ku soo qaaddo hooyadeed iyo aabaheed, iyadaana tanna iyadaa u sheegaysa oo dhahaysa haddaan kusoo qaadqaado way isbedelaysaa. Laguma soo qaadqaadayo marka, laakiin firi dhaga hadalkaasun baa lagu wadaa. Markii dambe tanaa uga sheekaysay marka waxay tiri aabahay hebel hebel baa la yidhahdaa, nin weyn weeye, waa nin noocaa iyo noocaasa, waa kaa hooyaday saas iyo saas weeye. Sheekadii ba uga sheekaysay, barnaamijkii oo sax ah bay uga sheekaysay. Ma oga wixii dalka dabadeed ka dhacay iyo in caruurtii iyo sheekadan iyo waxan dhacday iyo in aabaheed caruur kale dhalay iyo meeshan gabar iyo laba wiil ay jiraan iyo filinkaasoo dhan gabadhu uma daadsana, ma oga. Laakiin wayse ogaan doontaa, balse waxay is og tahay hooyadeed iyo aabaheed iyo siday ahaayeen, adeerkeed. Waka barnaamijkaasay uga sheekaysa. Tani waa qaracmaa bay tiri markay ka soo sheekaynayso, iyadoo si caadiya uga sheekaynaysaa, sababta oo ah hooyada saxda ah waxaa ka dhadhacsan inay tan tahay. Gurigii bay uga tagtay, gurigii baa looga tegey, Afrikay iska aadeen, iyadoo inay kaxaystaan bay damceen, way diiday. Waxay tiri may waa joogayaa. Xilligii iskuulka la xiray, waana qof weyn badey, inay raacdo waa diiday. Waxay tiri waa iska baashaalaya, waa joogtaa xaafadda iska joogtaa. Waxay haysataa bangiga, kaar bangiga maamada iyo kaar bangiga odayga, labadaba waa haysataa. Labadaasay cunada kusoo iibsataa, waxyaaba iskaga bixbixisaa, ma fahmaysa, baasweerkooday taqaanaa, waxay doontay kala bixi kartaa, waxay doonto. Odagu baabuur buu leeyahay, gabadhu baabuur bay leedahay, islaantu baabuur bay leedahay, midba mar buu kaxeeyaa baabuurka, macnaha midba mar bay kaxaysataa. Waa qof halkaas waxay ku haysataa naruuro kale iyo ladnaan kale. Gabadhii kama harto, waa daba joogtaa. Maalinkii dambe bay Ilaahay marka waxay tiri meel dukaana baan soo galay. Marka dukaamada waxaa la dhigaa daasad. Daasadaas macnaha hay-adahan Soomaaliya toogsiga ay wax weydiistaan maaragta, oo madaxweyne ama ra'iisul wasaare intuu soo istaago wax siinaya maaragta, oo guddoonsiinaya wax, kuwaas miisaska dukaamadan Yurub baa waxaa u dhex yaala shilin shilin loogu ridaa maogta, shilin shilin baa loogu ridaa. Markaasoo qof walba shilimaadka usoo hara buu isaga ridaa. Shilimaadkaasoo dee wadamo badan ka imaanaya, shilimaadkaasoo marka wadamada badan ka imaanaya waa xoogaa maaragtay noqda, kuwaasaa dadka la siiya. Marka shilimaadkan bay aragtay, waa isla maalinkaa, iyadoo shilimaadka horena way u arki jirtay oo waxay taqaanay buu ahaa, hadday doonto dee badanaa ku ridi jirtay baaqu markuu usoo haro, iyadoo shilinkaa ku ridaysa bay dukaan farmasi buu leeyahay. Dukaanku dukaan weyn weeye, farmasi, qayb farmasi buu leeyahay. Qaybtii farmasiga bay galeen. Markaasay tira alaab baan soo ilaaway, waa meel Ilahay wax ka wado. Farmasigii rabeen wax ka gataasay tiri hor sug, alaab baan soo ilaaway. Gudahay ku noqdeen, Markay gudaha ku noqdeen oo gudihii galeen, soo bixitaankii ay safka ku jireen baa waxaa soo gashay xayeysiin. Xayeysiintaas waa dad Afrikaan oo macnaha baahiyeysan, caruur iyo hooyo waayeelo oo caruur wado oo waa marka isheedaa ku dhacday tan. Marka anna waa arkay bay tirsaanen, fiiri fiiri, kuwan ma taqaanaa? Soomaali bayna u egyihiin bay tiri. Ma garanayo, ma Soomaali baa, ma South Sudan baa, ma Eritrea, ma Ethiopia, ma fahansani, kolba uun ma Sudan baa, ma garan karo, laakiin dadkaas inoo eg eg bay ahaayeen. Annagaa isku jeedna, waa tusay, way aragtay iyaduna, iyadaana markii hore iga hor aragtayba, isheedaan la socday. Anna waa tusay, fiiri. Banaanka markaan soo baxnay baan waxaan ku idhi, waxaa laga yaabaa hooyadaa adiga ku dhashay in ay saan oo kale tahay oo loo tuugsado. Waa i fiirisa bay tiri, indhahay galka saartay. May, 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 hooyadii ma loo tuugsado bay tiri, hooyaday saan ma. Meeshii markaan maraynayna daasadii baan lacag yaroo soo hartay baan qululux ku siiyey, ku riday bay tiri, dhowr shilin baan ku riday, waana baxnay. Markaasa waxaan ku idhi, shilimaadka waxaan ugu riday lacagtan Soomaaliya la siin doonaa, marka hooyo Soomaaliyeedoo baahan baa qaadan doonta, laakiin hooyadaa wallaahi aniga dee hooyaday waa tan, aabbahayna waa kan, laakiin aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha waxaa laga yaabaa inay noocaa yihiin. Gabadhii waran baa ku istaagay. Marka baabuurkeedii baan galnay, waa sii soconay, saan u sii soconay oo gabadh waa maqan tahayba, ma ogi. Xaafadaydu i hor dhigtay, waa gudubtay, gurigoodii bay tagtay, waa keligeed, waa gami weyday, xagga isu rogtay, xagga isu rogtay, hooyadeedaa qalbiga ka soo gashay, waa seexan weyday, xagga isu rogtay, xagga isu rogtay. Nag waxay tiri, markay in badan isu rogaysay bay tiri, bay saacadda fiirisay, ise waa 11-kii fiidnimo. Baabuurkii bay soo istaaratay, haw, albaabkay soo istaagtay, dhalalow. Waxay tiri, annaga Soomaali baan nahay oo filinkaas waa naqaanaa bay tiri, ma seexano, fasaxna waa tahayba, waa fasax, iskuuladii waa iska fasax. Albaabkii dhalalow, daloolkan saa uu fiiriyey, ise waa heblaaye. Waa ka furay, "Heblaaye, waa ku dhigay, soo dhowow, see tahay, fiican tahay, alxamdulilah, soo gudub." Markaase waxay tiri, ma gudbaaye, waxaan rabaa inaan aabe, hooyo ma soo jeedaa, aabe ma soo jeedaa? Haa, waxaan rabaa inaan la hadlo oo i raacdid oo ila seexatid, waa seexan waaye. Maxaa kugu dhacay? Sawiradii iyo wixii ay tusaysay baan la seexan waayey. Gurigay soo gashay, odaygii iyo islaantii iyo fadhigay fadhiyaan bay tiri, hooyada iyo aabahay fadhigay fadhiyaan. Markaasay waxaan ku iri bay tiri, hooyo, waxaan raacayaa heblaayo oo la soo seexanaya, waa baqaysaa. No bay tiri, see u baqay, see maxaa kugu dhacay? Markaase waxay tiri, waxaan rabaa inay cidlada iga bi'iso, waxaan soo arkay sawiraan soo arkay, sawiradii iyada ay tustay, marka waxaan ka welwelayaa hooyaday. Islaantii dhigtay taagtay, odaygii baa yidhi, raac hadda, raac, raac buu yidhi, gabadha ugu helyeel la seexo, waa idin raacayaa buu yidhi, aniga baabuurkan kaxaysanaya, guriga markaa tagtaan. May, maxaa isu dhibaysaa? May, may buu yidhi. Odayg baabuurku naga soo daba qaatay tiri aabe, gurigii baan tagnay. Markaan gurigii tagnay, soo gal bay tiri, guri weyn weeye oo qasriya, anigu waa aqaanaa bay tiri. Aabe aad buu u fiiriyey guriga, waa la yaabay. Qolkaan aabe seexan doonaa bay tiri, waayahay. Wuxuu leeyahay marka maandhay, haddiiba Ilaahay qalbigaaga uu hooyadaa soo geliyey, Ilaahay mahadiis weeye, waa wax lagu farxo, farxad weeye buu taagan yahay odaygu. Marka aabe bay tiri saasuu taagan yahay. Waana la hadlay, in badan buu la hadlay.
Oo waalidka xaqiisa iyo ma garanaysaaye xuquuqul waalideynka, xuquuqul waalideyn buu ka hadlay oo aad uga hadlay. Wax aysan fahansanayn buu in badan kusoo celceliyey. Iyadu marka waxay tiri, aab waxaan tusay, sooma arag in dadka qaxootiyada haa buu yiri. Marka imisaan lacag diraa buu yiri bishii aniga buu yiri, aabbahay waa dhintay, laakiin hooyaday baa nool, walaalahay baa jooga, lacag fara badan baan diraa, lacag badan baan diraa. Yaa u dirtaa? Su-aal bay weydiinaysaa moogta, yaad u dirtaa? Markaasuu odaygu wuxuu yiri, waxaan u diraa hooyadayna waa u diraa, walaalahayna wax ma haystaan waa u diraa. No bay tiri, hooyadaa maxay u shaqaysan laayihiin iyaga, maxay u shaqaysan laayihiin? Shaqa ma taal meesha, rafaad baa yaal, waa laysdilaa, qofkii shaqeeya waa la dilayaa. See dadku u nool yihiin? Dadku waa dantaa ku haysa meesha. Odayguna dab buu ku sii shiday, gabadhii oo olol ka baxayo buu naafto iyo gaas ku daray, waana ka tegey. Waxay tiri saanu isaga sheekeysanaynay, waxaan u sheegay marka dhalinyaradii iskuulka nala dhigan jirtay baan waxaan u tiriyey dhowr hebel iyo hebel intii afkaygu gaari karay oo aniguna aan islahaabay tiri waa dad aad fikir ku shubi kartid oo waxa u sheegtid kula qaadan kara. Baan idhi hebel hooyadiisu wuxu diraa, hebel abtigiisu wuxu diraa, hebel adeerkiisu wuxu diraa, hebel aabihiisu wuxu diraa, heblaaye saasay u dirtaa, lacag ciyaal diraa. Gabadhan bal reerkoodii in mar wax ay u dirto, hooyadeedii iyaduna ogaadaan bay tiri. Baan aniguna rabaa fikirka aabbe iyo hooyo iyona saasuu awalba ahaa ama ayba tagto dee. Balse marka koowaad bal inay xataa reerkii ka warqabto. Gabadhi waxay tiri marka dhalinyaradii baan ku dul fekeray, waa diyaarsaday, niyaddaan ka diyaarsaday, kadib baan sheekadii uga sheekay. Hebel intaas tiri, aabahay ma kulaha waxbaan tiri, haa, hebel baa aabihiisu u diraa, hebel abtigiisu u diraa, hebel hebelkiisu u diraa, hebel Soomaalidoo dhan baa dirta, Carabtoo dhan baa dirta, sababtoo ah faamilo baahiyeysan oo gaajo haysay ka yimaadeen. Waa waxay tiri go'aan bay gaartay inay ciyaalkaa weydiiso. Waxay tiri hoostuuga kula talday tabkaama weydo, hoos baan ka dusay bay tiri. Maalinimadii bay noqotay, iyaduna hawlaheeda iska qabsatay, anna hoos baan ka dusay. Waxaan raajay bay tiri wiilashii guryahoodii baan aaday iyo gabdhihii, mid walba abaa ku gaaray. Walaalayaal, gabadha waa ogtihiin, waa gabar gaala qaadatay, waa gabar saa iyo saasa, been baan ka dhaadhacshay inay reerkooda la xiriirto oo waxu dira baan rabaa. Waxaan ku idhi hebel abtigiis oo isaga korsaday oo xaq ku lahaa buu waxu diraa, heblaayo eedadeedii waxu dirtaa, hebel aabbihiisu waxu diraa, hebel hooyadiisu waxu diraa. Saasaan ku idhi. Marka hadday ku weydiiso bil kasta lacag baan diraa dheh. Soo ma arag xariif baa helay caqli badan oo gabadhana ay aada isugu fiican yihiin markaas, oo laakiin ah dadka dhowaan dalka intay yimaadeen iskala qabsaday waddankaas oo ismoodaya inuu yahay Norwegian macnaha weeye wiilku, laakiin gabadhay isku fiican yihiin. Isagu aad buu u daneeyaa gabadha, laakiin iyadu ma danayso, rajadee kama laha oo guur kama rabto, laakiin isagu aad buu u danaynayaa inuu gabadhaa guursado buu ku fekeraya, caqligiisa sida ku jira wey, ku jirta wey. Kii baa yidhi okay, kuwii kale kulli gabdhihii wax walba Ilaahay waa igu guuleeyay bay tiri. Marka iskuulka lagu noqonayo, aniga waxaan ka baqaya bay tiri meelahan inay ku qabato, marka lagu noqdo iskuulka waxaasoo dhan waa qarxayaan bay tiri. Waxay tiri iyadoo sidii iigu diyaarsan midna suuqa kumay arag, cidnana ma dabagelin, laakiin mar allaale markii ay aragtay bay su'aal weydiisay. Ma ii sheegi kartaan Soomaalidu sababta ay u dirto lacagta? Iyadii baa weydiisay oo ehelkiisa ay ugu diraan, sababtoo ah in loo diro baaba waxay ku tahayba xabad. Filinka berigii horena way yaraydoo Ninkaa soo kaxeeyey oo maaragtay ay qaraabada yihiin iyo gabadhan uu qabo, islaanta uu qabo, iyo midna daday xiriir la leedahay ma ahayn ama ay isfahansan yihiin ma ahayn. Gabadhii iskuulkii bay timi, hadalkaasaa meesha la keenay, iyadaa keentay, markaasaa loo dhandhaamiyey. Anigu intaasaan diraa, anigu intaasaan diraa, kuwaa iska camirtay ciyaala oo yar yara. Anigu waa diraa, qaar baa faan ka dhigtay. Iiga jawaab, maxaa u diraysaan bay tiri. Dadkan xoog male miyaa? Ma shaqaysan karaan miyaa? War xaggee laga shaqeeyaa baa layidhi. Waddanka shaqa ma leh, waxba ma leh. Dadku gaajo iyo baahi, qof dibadda loo jiro baa cuno heli kara. Qofkii dibadda loo jiro oo $100 loo diro ama 200 loo diro, qofkaasaa maaragtay. Iyadoo madaxa ruxruxaysa bay tagtay, kii bay la hadashay marka si gaara ee iyada danayn jiray. Isna waa ku akhriyey. Ilaa gabadhaana ugu hormartee, isna waa ku akhriyey. Faanna waa maaragtay, faanna waa jira. Waxay leeyihiin marka waxa iskuulka aan ka helno iyo wixii hooyo iyo nasiyaan baan kala bardirnaa, kala barka kalena kafee baan ku cabnaa. Laakiin waxaa jira kuwa iyaga ka mid ah oo iskuulkana dhigta, galabkiina shaqo yar intay wax adigu xilliga iskoolada la fasaxo, waxaa jira ciyaalka shaqaa loo tababarayo, shaqooyin caruurtu ay helaan. Shaqooyinkaasi inta ku fiicnaadeen baa qaarkood shaqo meeshii ka heleen. Marka shaqo yaroo adiga 4 saacadooda bay soo tuurtaan. Way og tahay sida kaa shukaansado oo kale oo nin weyna, nin weyn wey weyn, laakiin iyada la eg markaa iskuulka siduu ku joogo iyadu la egyahay, laakiin waase nin weyn kaas oo iyadana gaadaya baa jira. Yaan aniga lacag ma soo gasho yidhi yaakhi. Iyadu waxay heli kartaa inayba kala baxdo odagaan iyo islaantan akoonku isaga buuxo oo maaragtay lacagta badan helaa. Awalna akoonkoodu ilaa iyo intii ay yaryaraayeen wax ku shubanayay oo uu garkaa u hayo, haddana inay tuntaan iyo raaxo ula aaday xaggaa carruurta gabadhan xuntaana uga tegi. Gabadhan iyagu ilmo ma aragteen, waxaa laga yaqaanaa Yurub iyo meelaha ilmo laga soo gatay Africa, ilmo laga soo gatay Thailand, ilmo meelaha adigu Amerikadaas gaajada ah, Latin Americada gaajada ah, kuwa laga soo gatay iyo baa jira oo tiro badan. Qolyahaas marka bay islaamahaas, islaanta iyo odaygu isku programiyeen inay awal soo gataan, meel dhoweyba ka heleen, gabar baa la siiyey, khalaas gabadhoodaasa waaba haystaanba. Sidaa daraaddeed waa ilmo, waa la dardaarmaan, laakiin lacagta xaggeeda kalama hadlaan. Iyaduna maxay ka isticmaashaa? Shidaal inay kaga shubato iyo adigu nahnah yara, fahmaysaa, meel yar inta ku gasho inay cunno ka gadato, ilaa cidna wax kama bixiyaan oo dadkani dhaqankoodii bay qaadatay, qofna qof wax kama bixiyo. Laakiin odaguna si gaara buu kiisa ugaga tegey, islaantuna si gaara bay keeda ugaga tagtay. Iyada fasax bay u tahay, laakiin xataa odagu islaanta keeda ma taaban karo, iyaduse labada fasax bay u tahay oo labaduba aabbe iyo hooye bay leeyihiin. Gabadhii waxaa isku seefgaraysay marka inay hesho dadkaani waa dad waxay degan yihiin, waxay tiri gabadhu waxaanu deganahay meel tuula ah oo eeri go'ana.
Waa laga soo dhexgalaya, raalli ahaada. Marka almuhim, gabadhu saasay ahayd qof isticmaalka waxay doonto ka isticmaasha odayga iyo habarta. Gabadhi waxay isku seefgaraysay marka inay dadkii iyo ehelkeed inay raadso. Marka waxay tiri gabadhu waxaanu deganayn tuulo cidla ah baanu deganayn tuuladii. Aabbahay marka isagu wuu baxaa, maalin maalin buu iska baxaa, wuxuu aadaa Oslo. Odaygu waa baxay, iyadiina markaan waa rabtaa, laakiin gobolka ay joogaan iyo gobolka laga soo gabadhan berigii hore laga soo kaxeeyey Iyo waxaas way taqaanaa oo way ogtahay, laakiin reerkaa colaad bay ka tirsanaysaa iyo waxbay ka tirsanaysaa. Wiilkii waa yimi, odaygii waa yimi, wuxuu yimi Oslo, Norway. Oslo markuu yimi, caasimadda markuu yimi, wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo, "Niyahow, reerka nooca iyo nooca iyo noocaasa." Reerka waxaa la yidhi, "Reerka nooca iyo noocaasa, niyahow, hebel weydii, hebel weydii." Sidii loo lahaa baa la yidhi, "War xawaaladan ninka haysta hebel bal u tago, isaga weydii." Ninkiibuu u tegey, ninkiibuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, "War niyahow, gabar yaroo nooca iyo noocaasa baa maaragtay aan hayaa oo ma garanaysaa gaala korsatayo." War wuxuu yidhi, "Niyahow, war gabadhaa miyaa aragtay? War gabadhaa waa la waayay, meel ay ka baxday. Caruurtii kale oo dhan oo la qaatay waa soo wada noqdeen. Ninkii iyo naagtiisii London bay degan yihiin, waa guureen, maba joogaanba Norwayba. Waxaa ugu dambeysay 1900 kalahaadkii Ingiriiska u guureen. Waayahay, caruurtiina waa soo laabteen buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Niyahow, gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed wax wara." War miyuu dimay niyow? Waaba dinsan yahay miyaa?
Raalli ahaada, microfonkana iga dimay. Microphone iyadana magaca baan u raadin doonaa haddii Ilaahay idmo. Codqaade inaan dhahno, codqaade, qaade, codqaade, codgudbiye. Waaya, si kasta ha ahaatee, sidii maqal dhaweeyaha oo kale garanaysaa. Marka waxa dhacday, wuxuu yidhi hooyadeed, gabadha hooyadeed weydiiyey iyo aabaheed. Wuxuu yidhi, "Niyahow, maalin dhaweyd waxa halkaa noogu timi gabar gabadhan raadinaysa oo iyada habaryarteed ah oo Sweden degan oo nin iyo ciyaal iyo adigu ay u joogaan. Norway bay timi iyadoo gabadhaa baadi goobkeeda raadinaysa. Waxay ii sheegtay odaygii aabaheed ahaa inuu waayeel yahay, hooyadeedna in awal uu gabadhan markay u dhashay inuu furay, kadibna ay nin guursatay, wiilkii lix ciyaala inta u dhashay uu ka dhintay ninkii, kadibna inuu odaygii oo xoogaa ay u kala kacday, oo awal nin dan yara buu ahaa oo iska xamaaliyay, markii dambe ay u kala kacday oo Ilaahay xoogaa xoolaa siiyey, kadibna gabadhii uu dhaqaalayn jiray iyo agoontii, waagii dambena gabadhii uu dib u guursaday, caruurna Ilaahay ka siiyey. Marka odaygii bilowgiina gabadha isagaa guursaday, caruur waxay u dhashay gabadha, haddana ciyaal kale u dhashay oo laba wiil bay u haysaa iyo gabar, oo gabadhan ku hooye iyo ku aabbaa. Waa gartay. Marka gabadhaasi waxay raadinaysay gabadha meelay u gasho iyo meelay ka doonto bay garan la'ayd. Sidaa daraaddeed dee waa Ilaahay mahadiis, haddiiba gabadhii aad aragtay adigu oo warmaya, walaalo, meelaan kala xiriirno iyo waa la helayaa buu yidhi xiriirkeeda, waa la helayaa xiriirkeeda, laakiin dadkaas dad baahan weeye, inay gabadhu wax u qabata baa loo baahan yahay. Haddayba qof miyir qabta. War gabadhu sheekadii buu tiri buu aabe uga sheekeeyey. Marka aabe wuxuu uga sheekeeyey gabadhan inay reere iskala joogtay oo ay iska ahayd qof maaragtay Ilaahay xaalkeeda ogyahay, laakiin markii dambe iyagu ay tashkiiliyeen, tuulo heblaayana ay degan tahay gobolkaas, tuulada nooca iyo noocaas, tuulo uusan weligeeba maqal, tuuladaas baan degannahay oo waa kaas. Waxa dhacday bay tiri, marka odayga aabe waa soo baxay, waa yimi isagoo warkiisida. Gabadhii buu yiri, "Iigu yeer."
Wuxuu yidhi aabbaha iyo hooyadaaba waa nool yihiin. Adeerka hebel sow lama dhaho oo adeerka oo hooyadaa qabay oo ay carruurta u dhashay? Haa. Waa dhintay ninkaas, Allah u naxariisto. Aabbaha baa dib wuxuu u dhaqaaleyn jiray hooyada iyo carruurteedii. Haddii adna sheekada inaad la socotid baan u malaynaya, oo waxyaabahan hadda anu kaaga sheekaynayo inaa og tahay qaarkood ama wada og tahay baa laga yaabaa. Kolba geeridaa inaadan ogeyn waa dhici kartaa, inaa og tahayna waa dhici kartaa, labadaba. Laakiin adeerkaa waa dhintay, aabbahaana maanta waa nin weyn, laakiin hooyadaa waxay u dhashay carruur bay u dhashay, yaa laba wiil iyo gabar bay u dhashay. Gabadhii waxaa ku dhacday kardhasho, aad bay u kardhatay, aad bay maaragtay farxad iyo qalbigii baa saa u rogmaday iyo aad bay dee u farxday, 100% bay farxday. Xagee ka doona, xagee kala hadlaa, yaan kala hadlaa, see uu helaa? Telefoonno iyo waxbaa la raadinayaa buu yidhi, maqal dhaweeyahaas aynu raadinaynaa. Waayahay, waxba lagama helin. Gabadhii waxay tiri maadaama ay saa tahay, waa inaan anigu aadaa iskuulka, waxa ii dhiman markaan oo keliya haddaan dhammeeyo jaamacadna ma rabo, waxna ma rabo, waa inaan hooyaday aadaa iyo aabbahay, hooyaday iyo aabbahay waa inaan soo arkaa. Waayahay, markaan reerkii walaalay noqdeen, gabadhii mid reerkii ka mida oo ciyaalka ah, gabadhana waa tashkiilinayaan, mid reerkii ka midana surweel bay isku tuurtay. Fag gabaray dhaleen, surweel bay isku tuurtay, tinta inay qaawisatay bilowday, lama qaban karo macnaha, waa mid xuno 15 jira, waaba farax laga qaad bay noqotay. Luuqadiina si wacan bay u baratay, balaayo jinni oo saaxiibo yeelatay gaala ah, gaalaysaa u daba ordaysa. Gabadhaa waa celin laayihiin, mid gaala haysatana waa soo xereeyeen, toodiina si kasta waa yeeleen, waa qaban laayihiin. Bilcagsi baa meesha ka dhacay. Gabadhii Masar bay xiratay, surweelkii bay joojisay, labiskii dadka Soomaalida ahaa oo culays ku ahaan jiray bay dib u baratay oo qurux la noqotay oo ay dib u baartay oo la fiicnaaday oo la fiicnaaday oo ay qaadatay. Iyadii baa waxay bilowday inay tiraahdo naanaa shalaysitay, bal ilaah baan kugu dhaarshay sawiradeeda saan u ekayday, foolxumadayda haddana saan u ekayday. Inay gabadhii iyaduna iyagii u tashkiiliso. Gabadhii yarayd bay iyaduna waxay bilowday inay la saaxiibto oo u soo celiso. Gabadha yari waa iska gaala jacayl, waxa hayaa iyo ororod iyo bahalkii. Marka iskuulka way wada dhigtaan. Iskuulka ay dhiganaysaana maaha kan maaha, laakiin waa dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo waxoo dhan waa isku hal meel. Meeshu waa tuulo, waa isku hal meel. Xariifadaani baabuurkeeday wadataa, dhay waa soo qaadaa, kan bay tirahdaa, xaafadeedii ula gudubtaa. Surweeladeedii iyo wixii jeexjeexnaa oo ay gashan jirtay iyo wixii baa la fiican. Markaas tirahdaa surweelkaa isi kuu soo gashtee. Filin noocaasa bay bilowday. Ilaa waa Soomaali tobal caaro, tobalkii bay bilowday, tobal caaradaasay bilowday. Isii waxaan anigu aan iska daayay oo qashinka ku daray oo haddeer waxaan rabaa inaan tuuro oo daadiyo, naa waxaan iska daayay, Ilaahay ka dheeraa.
Iyadii baa marka u wacdisay inta aan xilliga la gaarin, iskuulkii xiritaankiisii intaan la gaarin, gabadhii reerkii ka fasahaaday bay u soo celisay. Gabadhii yarayd Ilaahay baa soo ceshay, laakiin waxay sabab u noqotay in ay gabadhii yarayd tashkiiliso oo labiskeedii iyo dharkeedii ku soo celiso. Annagaa waxaan soo dhammaynay, annagaa soo jabnay, annagaa filinkan waa daadinay bay leedahay, bay taqaanaa moogtay. Filinkan annagaa daadinay bay taagantahay. Dariiq kasta ay uga sheekaysay, wax kasta oo la fiicanba dacar bay u marisaa, waxay uga dhigtaa balaayo Ilaahay iyo wax qashin ah bay uga dhigtaa. Tanna nolosha u cusuboo waxaana waa u cusub yihiin, wixii oo dhan baa maaragtay waxay leeyihiin wax fiicfiican. Tanna ma aqbalaysa, waxa wixii bay ka shubaysaa. Walaasheeda weyn gaarigay soo fuulaysaa, lama hadasho bay leedahay, tanay la sheekaysanaysaa, waa isugu baxaysaa, gurigay dhaafinaysaa, kafeteriyay geenaysaa. Reerkii odaygii iyo islaantu way iska maqan yihiin, 6 bilood 7 bilood bay maqan yihiin. Haw, islaantii oo baadereed weyna, gaalo weyn abaa soo laabatay. Waxay u soo laabatay gabadhii oo maryo duqduqoobay gashan, tintii u asturan tahay, wax kasta okey u yihiin, rabta inay baxdo. Waxay bele ka joogtaa boqol midab yeeleeyey kan dambood isbarataan sidaad bahosha ugu ridi. Bele waxay ka joogtaa mar allaale iyo markii ay tiri bay bele ka dhacday. Islaantii ay ku tiri waxaan rabaa inaan Afrika aado, farxad bay la dhacday, waa israacaynaa, anaa ku geynaya. Markaasi haddana waxay ku tiri waxaan rabaa hooyaday iyo aabbahay noloshooda kamay maqal, waa markii koowaad hooyaday iyo aabbahaygii dhalay oo xaqiiqi ahaan dhalay waa nool yihiin, in aan tago Soomaaliya oo soo arko. No, Soomaaliya waa loo shiday, dagaalaa loo shiday, balaayo burcadbadeed, filimaan baa loo daaray. Waxay tiri dadka Soomaalida ahi waa tagaan, waxna ma gaaraan. Tan kale meeshaan dagaal ka dhacayo maba degana hooyaday iyo aabbahay, meeshaan dagaal ka dhacayo maba degana, meel nabada waayo. Dhag qoraal bay qoreen odaygii islaantii isla markiiba, dhag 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 saasay u fiiriyeen qoraalka, dhag dhag Google-kay galeen, waa fiiriyeen, wax badan bay baareen. Waa gaalo. Isla markii waxay ogaadeen meesha ay leedahay hooyaday waa degan tahay inay nabad tahay, dagaalla uuska jirin. Dagaalla waa hore kii 1900 kala yaacii mooyaane, inta kale dagaalkama jiro, waa meel caadi oo la degan yahay, wax dagaala oo muuqda oo cad ma jiro. Sababtoo ah indhaha caalamku waxay toos u hayaan Muqdisho waxa ka dhaca iyo dagaal dee safayn oo kii Gooj Caddo oo kale ah oo dagaal weyn ah kaasoo kale. Waxaas waa wax indhuhu caalamku ay hayaan oo la qorayo, laakiin yaryarayda lama qoro. Almuhim waxay ku tiri waa baxayaa, waa tegayaa, inaan soo arkaan rabaa. Odaygii waaba iska soo jaray. Meeqaa lacag kugu filan aabba, aabbo, meeqaa lacag kugu filan? Meeshaas waa khatar, inaan ku raaco halis weeye, in lagu dilaa laga yaabaa. Haddana adiga waxa weeye haddaa sidaan u labisan tahay ma ku fahmayaan, laakiin aniga toos bay ii fahmayaan, meeshaana kuguma aamini karo. Waxaunbuu saa ugu tutubinaya odaygu. Islaantan waxay tiri kaarkayga qaado, lacag maaragtay kaash ka dhigo Western Union. Waxay tiri xawaalada Soomaaliya jira, waxaan filinkan anaa og, idinka iska daaya, laakiin lacagta waa u baahanahay. Lacag $3,000 bay isugu dareen.
Maadaama u tegaysid, ka farxi. Dadka Afrika jooga dad wax haysta maaha, lacagtu xaggaas qiimay ka leedahay, waxaba hal mar ha iska dhammayn, meeshaas cidlaha ku xanimin. Iyadii bay talo iyo waxay siinayaan waano, soo arag kana soo laabo. Maya bay tiri, aniga waa soo arkaya, saasaan uga kala wareegayo 7 maalmood. Maya, maya, 7 maalmood adag waa nin weyn, ma ogta? 7 maalmood may, bil bil soo arag. Haddii aa aragtid asbuuca ugu horeysa in xaaladdu ay xun tahay, soo kala wareeg, annaga xagee kaala soo xiriireynaa? Waxay u qortay dee Facebook iyo emailka iyo waxaas bay tiri, waa kaa, halkaasaynu ka wada hadlaynaa. Meeshu khad ma leedahay Soomaaliya? Haa, khad waa leedahay sida lay sheegay. Okay. Marka markay emailka u qortay oo wax walba u dhammaystirtay, waxay soo aaday magaaladii gobolka u ahayd. Waxaa jooga kuwa Soomaaliya. Kuwii Soomaalida odaygii bay soo raaceen. Kuwii Soomaalida u tegey xawaaladda ay wax ka dirsan jireen. Kuwiiba wuxuu yidhi, qoftan waxay rabtaa inay lacag dirsato, waa kan. Waxay dhaheen, lacagta kaash ka soo dhig, iyadoo kaash annaga noo keen, annagaa doolar kaaga dhigayna, xaggaas magacaagaan ku qoraynaa. Xawaaladda magaalada doontid, Xamar, Hargeysa, Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, Burco, Berbera, magaranaysaa meesha la yidhaahdo, maxaan ku sheegaa, Boorame iyo hadday tahay Baydhabo, kay doonto haatee, ama Beledweynihii, Kismaayo, magaalo allaale magaalada tagtid, annaga waa joognaa, lacagtaadana toos baa lagu siinayaa, war iyo hadal ma jiro. Waaya, lacagtii bay kaash ka soo saartay, lacagteedii bay diyaarsatay, diyaaraddii baa loo jaray, waa dhaqaajisay. Dubai bay sii martay, kadibna waxay ka degtay Soomaaliya. Ilaahay mahadiis, dalaq Soomaaliya markay saa u timi, waxay soo abaartay magaaladeedii. Magaaladii bay timi, boorso yar oo dhowr shay ugu jiraan iyo boorsadii garabka oo yara bay wadataa. Walaa qof baysan hadiyadu sidin, walaa waxbaysan sidan, walaa waa qalalanta. Lacag yaroo $300 ah oo ay gacanta ku qaadatay oo boorsada yar loogu riday keliya wadataa, oo markay aylboorada marayso iyo meelaha ay wax ku gadanayso. Marka ay tegaysaa waa mar iskuulkii loo xiray, ayna ka qalin jebisay iskuulkii, koofiyaddii ay tuurtay, maca salaama weeye. Markaani gabadhii calaa iyo kulli xaal magaaladii bay soo gashay. Magaaladii si fiican u garan mayso. Waxay timi magaaladii, suuqii bay timi. Waxay tiri, waxaan rabaa reer hebel hebel. Isla markiiba, reer hebel hebel, adigu maxaad ahay? Anigu ina hebel hebel baana. Allah, qolaa la booday. Ilaa warka kii xawaaladlaha ahaa baa sheegay oo sheegay oo yidhi, gabadhii waa la helay, oo gabadhii nin ina hebel oo reer hebel oo saa iyo saas iyo fatarkadhaa buu sheegay, baa ii sheegay, oo gabadhaas waa joogtaay, waa nooshahay haddeer, hooyadeed iyo aabaheed iyo warbixinta waa loo gudbiyey. Ninkaasaa sheegay warbixinta, waa kii xawaaladda oo isla joogay baa warbixinta sheegay, qolo u sheegay, qoladii baa warkii qaaday, waa loo geeyey. Hooyadii way ogtahay inay nooshahay, aabaheed waa ogyahay inuu nool yahay, walaalaheed waa maqleen, dadka. Sidaa daraaddeed waa lasoo kaxeeyey. Sidii loo soo socday, hooyadeed oo meel halkaana iska baraaqda. Baraaqa ma taqaaniin? Baraaqa waxa waye gabdhuhu markay iska inta fariistaan, salmugui u fariistaan oo labada lugood dhulka inta dhigtaan, saa isaga fidsadaan maaragta. Eewa haye haye ay leeyihiin, waa baraaqdaa macnaha. Hab bay halkaa ka soo baxday, saa la yidhi, wataa hooyada.
Dig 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 dig, hooyo hooyo, haw dhab